Dhimashadii hore oo iminka 2 wiig ka hor ahayd waxay ka dhacday deegaanka Caynaba, deegaan hoos yimaada ee gobolka Sool. Tanna waa Togdheer.
War ka soo baxay goordhoweed xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa sheegaya in hal qof uu haraad ugu dhintay deegaanka Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada deegaankaasi laga soo doorto oo goordhoweed la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa sheegay in mas-uuliyadda dhimashada qofkaasi iyo sidoo kale dadka kale ee deegaankaasi ku dhaqan ee abaaruhu ay saameeyeen ay qaadi doonaan guddiga gurmadka abaaraha iyo madaxweynaha Somaliland. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya. Xildhibaane, soo dhawow, sidee ayaad u aragtay xaaladdan soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Shamaali iyo bahda Horn Cable TV ba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii ugu horreyn waxaan ka tacseedeynayaa maanta geeridaa dhacday ee deegaanka Dhoqoshay ka dhacday. Degmada Dhoqoshay iyo guud ahaan shacabka Somalilandba waan ka tacseedeynayaa. 8 casho ka hor baan Burco tegey anigu, aan shir jaraa'id ku qabto kaga hadlay oo duruufaha gobolka iyo abaaraha kaga hadlay, oo xukuumadda iyo ganacsatada iyo cid walbana aan fariin baaqa u diray. Isla markaana golaha aanu nimiyo, golaha qaadhaan kii gurmadka abaaraha aanu ka abaabulay. Runtii waxaan mar labaad ugu celinayaa, mas-uuliyadda koowaad cidday saarantahay waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, si deg dega inuu u gaadho deegaanada duruufaha adagi ka jiraan oo gurmad deg dega iyo aragti iyo wuxuu la gaadhi karay isaga iyo xukuumaddiisii cidda kale uu golayaasha qaranka ka kaxaysanayaba inuu si deg dega u gaadho oo wuxuu gaadhsiin karayana gaadhsiiya. Taasaan usoo jeedinaya.
Waayahay, adigu iyo xildhibaano kale oo ka mid ahayd dhowaan waxaad ka timaadeen gobolka Togdheer, qaaraan baad ururinayseen oo lagu tabarucayo dadkaasi abaaruhu saameeyeen. Dadaaladaasi xaggey marayaan? Maxaase bay kula tahay xaaladdan way sababeen?
Runtii qaadhaankaa waxaa ka mid a kii golaha wakiiladu jaray. Waxaasoo dhami waxay marayaan guddida abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida uu guddoomiyaha u yahay. Guddiyadaasay marayaan. Guddiyadaana waxaan leeyahay runtii waa inay si deeply oo daily activity, subax walba iyo galab walba, dadka degmo kasta iyo tuulo kasta ay si deeply warka ula socdaan, oo meel kasta dee maamulkii dowladdaa jooga, waxaa jooga bulshada warkeedii baa la helayaa. Baahiyaha adagee lasoo sheegana si deg dega, si aanay nafadaba u dhicin inay geeriyoodaan, inay insha Allahu tacaala dadka u dhega nuglaadaan oo si deg dega ay baahiyaha lasoo sheegay ay uga jawaabaan. Dhimashadii hore oo iminka 2 wiig ka hor ahayd waxay ka dhacday deegaanka Caynaba, deegaan hoos yimaada ee gobolka Sool. Tanna waa Togdheer. Marka waxay u muujinaysaa in gobollada Sool iyo Togdheer abaarta abaar adag ka jirto oo aada u adag ay ka jirto.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu wax ka weydiiyey kulan la filayo in madaxweynuhu dhowaan la qaato xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, xildhibaanaduna waa xildhibaanadii qaranka. Danaha qaranka waa iyo dadka deegaan Somaliland, arrimaha hadday tahay abaaraha, hadday tahay arrimaha kale ee Somaliland masiirigeeda, in laga wada tashado oo laga wada hadlo oo laysu tago ayaa waajiba. Kala aragti duwanaajiya iyo siyaasadduna waa baab gaara. Markaa ma aaminsani, waxaan kuu caddaynayaa aniga iyo xildhibaanada mucaaradkuba martiqaadka madaxweynaha inaanu aqbalay, inaanu tegi doonno, danaha qarankana laga wada tashan doono.
Miyay jirtaa dareen ah idinka iyo xildhibaanada mucaaradka kale ka soo baxay in uu jiro xildhibaanada qaar diidan inay kulankaasi tagaan?
Anigu horta dareenkaa hadda ma hayo. Ee se xildhibaanadana waxaan kolley waa xildhibaano majuura, waayo araga qarankana u dhaartay. Ma filayo xildhibaano diidaya kulanka madaxweyneha inay jiraan.
Aad baad mahadsantay. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.